Haddana waxa weyaan xeer jajab iyo oday cumaamad sita ayaa dadka sharaftoodii meel kaga dhacay. Sidaad ogtihiinna, shirkii golaha wasiirada ugu dambeeyey Khamiistii dhaweyto, go'aamadii ka soo baxay bay ku jirtay bacdamaaba xeerarkani ay dad badani hortaagan yihiin oo la garanaya waxay u hortaagan yihiin, amba carruurta ku dhacaan tacadiyadu, amba hablaha ku dhacaan, oo dumarka iyaga laftigooda oo laga yaabsanyay sababtay usii kordhaysay inay dumarka kufsigoodu maalin walba soo kordho. Waxa weeyaan imanka wixii imanka ka dambeeya tallaabaa laga qaaday. Shirkii golaha wasiirada hore kolley idaacadaha waad ka dhegaysateen, madaxweynuhu hogaaminayo, go'aan baa laga gaadhay inaanay dhici doonin imanka wixii ka dambeeya inuu xeerkaasi meel soko ku dhamaado. Ciidamada CID baadhista arrinkan u qaabilsan amarkaa way qabaan, cid kastaana way dhegaysatay. Wixii imanka ka dambeeya tallaabaa laga qaaday, waxaanay noqon doontaa in sharciga la horgeeyo cid kastoo tacadigan ku kacda ilaa iyadoo xeerkeeda la ansixiyo oo siyaasadiisu ay, maxaan ku dhahdaa, soo baxdo, tallaabo adag laga qaadana waxaan isma taagayaan. Waxa haddii la hadal hayo unay hadal noqoto, caynkaasaa dhacda, caynkaasaa dhacda, caynkaasaa dhacda, carruurtana dhibaatay ku tahay, haweenkana waxa weeyaan noloshooday dilaysaa. Markay waxaan oo kale inan tahay ku dhacdo, waxay u sababaysaa inay kaydka noloshaba ay ka baxdo ayay sababaysaa. Markaa run ahaantii maha wax loo dulqaadan karo iyo waxa la qaadi karaya midna. Dhinac baynu uga wada taaganahay, waanaynu kasoo wada horjeednaa. Xeerarkana waa lagu fulin doonaa, sharcigana way kaban doonaan cid kasta oo waxaa samaysa. Xeer jajabka waxa waa tallaabaa laga gaadhay, waana laga tallaabsan doonaa. Xeerkan sidaad ogtihiin golaha guurtida ayuu hor yaallaa. In badan baynu ka hadalnay haweeno, weliba haweenkan gaar ula hadlaya. Dhibaatadan dadkay ku dhacdo, carruurteedana hooyooyinkood baynu nahay. Hablaha la kufsada iyo dumarka tacadiga soo gaadhaan run ahaantii inagay naga soo jeedaan. Waxa weeyaan waxaa inta badan xukuumaddu tallaabadeeda way qaadaa, iyadu way fulinaysaa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiya aada iyo aadna way ugu xumaadaan markay waxaan oo kala dhaco madaxweynuhu dhibaatada, laakiin waxa weeyaan xeer iyo dhaqan baa hortaagan. Diinta Islaamku dee ma ogola in dumarka dhibaato loo geystay, in carruurta loo geysta midna. Ilaahay diinteena wuu inoogu nasteexeeyey, wax fiican buu inaga siiyey. Haddana waxaa la leeyahay odayaal dhaqan iyo diin baa hortaagan. Dee innaga laftigeenu halkay laga hortaagay inaynu cid kasta dood la galo aynu ugu tagno weeyaan. Intaa imanka aynu waddankeena joognay xitaa mar walba dood caynkaasaa dhacaysa, wax ku qancinayaa ma jiraan. Haddana waxa weeyaan xeer jajab iyo oday cumaamad sita ayaa dadka sharaftoodii meel kaga dhacay. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu arrinkaasi meel kastuu yaallo ugu tagno. Wixii aanay diinta Islaamku inoo diidayn, dagaal hadday nala tegaysa hablaheena waa ku dagaalamayna.